Qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaa war ka soo saaray xaaladda kasii dareysa, sidoo kalena faraha kasii baxaysa ee u dhexeysa maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Xiisada u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa gaartay gacanka hadal oo dhiig ku daatay iyo dagaal ka socda haatan deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland. Madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo ra'iisul wasaarihii hore ee ka horreeyay xukuumaddan haatan, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si wadajir ah usoo saaray qoraal ayaa nasiib darro ku tilmaamay dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo daraawiishta maamulka Jubbaland. Sidoo kale saddexdan siyaasi ayaa si weyn uga hor yimid khudbadii uu Jimcada jeediyey madaxweynaha oo ay ku eedeeyeen inuu awood iyo dagaal u adeegsanayo, xalna ka raadinayo dagaal iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo la siyaasadeeyo. Waxa ayaan darro ah in madaxweyne Xasan Sheekh oo khudbadiisii masaajidka ka sheegay in isaga iyo Axmed Madoobe ay doorasho keliya isku hayaan oo khilaafka ku xaliyo xabad iyo dhiig daato. Sidoo kale waxaa ku baaqay in deg deg loo joojiyo dagaalka ka socda Raaskabooni ee deegaanada maamulka Jubbaland, isla markaana wax weliba lagu dhameeyo miiska wadahadalka. Dalkeena, waxaa lagu yiri war-saxaafadeedkan ay si wadajir ah usoo saareen madaxda mucaaradka, dalkeenu wuxuu ka soo kabanayaa colaad sokeysa, kala aaminbax bulsho iyo burbur dowladeed. Mabaadi'da dib u dhiska dowladnimada dalka iyo dastuurka ku-meel gaarka waxaa ku cad in ciidanka aan loo adeegsan karin siyaasad. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee la geeyay Raaskabooni iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ee ay la dirirayaan waa wiilal Soomaaliyeed oo walaalo ah, kuwaas oo ay ahayd in awoodooda ku wajahaan la dagaalanka Al-Shabaab. Waxa ayaa darro weyn ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbadiisii ugu dambeysay ee uu masaajidka ka jeeday Jimcadii lasoo dhaafay ku caddeeyay in khilaafka isaga iyo Axmed Madoobe u dhexeeya uu yahay mid siyaasadeed oo la xiriira arrimaha doorashooyinka, haddana ku adkaysto inuu khilaafka ku xaliyo awood ciidan iyo dagaal dhiig ku daato. Sidoo kale siyaasiyiintan madaxda mucaaradka ayaa ku baaqay in deg deg loo joojiyo colaadda dhiigga uu ku daadanayo, sidoo kalena ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya loo adeegsanayo siyaasad. Dowladda federaalk Soomaaliya ayay ugu baaqeen in xal miiska wadahadalka ay ugu baaqaan Axmed Madoobe, sidoo kalena ay mamnuuc tahay ciidamada lagu daabulayo maamulka Jubbaland iyo deegaanka Raaskabooni ee hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Maalmihii ugu dambeeyay ayaa waxaa kasii darayay xiisada u dhexeysa maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo isu adeegsadeen tallaabooyin dheeraad ah. Ugu dambeysay saaka oo dagaalka foolka foola isu hor fariisteen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Sidoo kale dagaalka ayaa waxaa laga soo tabeynayaa khasaaro dhimasho iyo dhaawac bale, iyagoo labada dhinac ay kala sheegteen guulo iyo in mid walbaba uu ka xareystay maxaabiis gaaraysa ilaa 40 iyo 70 askari. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda hadda cirka isku sii shareeraysa ee u dhexeysa maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaan la saadaali karin halka ay caga dhigan doonto.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.